Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Maxamed Aayir, kulan ballaadhan uu la qaatay uqaasha gobolka Awdal ayaa waxaa kulankaasi lagu falanqaynayay sidii uqaashu ay uga qayb qaadan lahaayeen dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka, iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada bileyska iyo dowladda hoose, iyo sidii ay uqaashu mar walba ay uga shaqayn lahaayeen, iyo sidii ay usoo abjeeri lahaayeen kolba khilaafaadka jira. Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Axmed Maxamed Aayir, oo ugu dambeyntii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu kulankanu lahaa.
Runtii cuqaashu waa odayaashii, waana lafdhabartii nabadgelyada ee gobolada iyo degmooyinka. Maadaama ay odayaasha yihiin, waa odayaasha aynu kusoo caanamaalnay. Saa darteed waxaanu yeedhisteedu waxay ahayd inaanu dib u taabagelino oo u dardargelino oo hawshoodii iyo mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii. Cuqaashu waa mas-uuliyiinta had iyo jeer loo baahan yahay khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ay mas-uul ka noqdaan oo iyagoo ay dhex galaan oo wax badan ka qabtaan. Cuqaashu waxay aada iyo aada inay la shaqeeyaan dowladda hoose mashaakilada ka dhasha. Isugu yeedhna cuqaasha sababahaasa ay salka ku haysaa. Cuqaashu waa odayaasheenii, waa madax dhaqameedkeenii, waa kuwii aynu u adeegsanaynay wixii nabadgelya, waa kuwii aynu u adeegsanaynay wixii khilaafaada xalintooda, waa kuwii aynu inooga gacmo dhuudhuubnaa bulshada ee ku dhex jiray. Waa odayaashii aynu hawl badan oo qaran aynu u egman lahayn, odayaashu weeyaan ama cuqaashu. Saa darteed inaanu dib u habayno oo dib u taabigelino oo dib u tayaysiino ayaanu yeedhistayadu ay ahayd, oo mas-uuliyaddii ay lahaayeen ay dib u hantaan, sidii ay waajibaadka ku ahaa ay dib u hantaan. Runtii taan cuqaasha isugu yeedhna taasay ahayd, sidii ay gobolka nabadgelyadiisa, degmada nabadgelyadeeda, xasiloonida bulshada, isku xidhka bulshada iyo xukuumadda iyo dowladda ayaanu ugu yeedhnay. Waxaanu kaloo ka samaynay, way fara badan yihiin cuqaashu, sidaa dartood inay yeeshaan guddi kooban oo iyaga iyo maamulkii iyo u dhexeeya, guddidaasoo aanu iyaga dhexdooda ay iska soo magacaabeen.
Si kastaba intuu ahaatee, kulankan uu ballaadhan uu la yeeshay badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Ayir, uqaasha gobolka Awdal ayaa waxau noqonayaa mid dirbadu sii adkeeya dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka, iyadoo gobolka Awdal muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka marba marka ka dambaysa mid sii kobcaya.